Qarannimada Somaliland ee dalcadda tiirada saaran waxaanu isri ragga ka bixin karaa maanta waa beesha Harti, oo xagga kalena beesha dhexena ay kasoo dhammaatay habarhabartii iyo magaranaysaa iyo Somaliland markayga. Taas annagoo ka duulayna waxaanu yeelnay inaanu nimankii isu keenno, inaanu nimankii aanu go-aan soo saarno, aanu dhahno go-aankaas waxa weeye waxaad wax ku tihiin midnimada, waxaad wax ku tihiin wax wada ahaanshaha, waxaad ku tihiin aynu ummadna wax kaga helaynaa. Waxa weeye inagoo mida oo urur keliya wada samaysana oo baallaha iska taagna oo aynu ka ummaddana wax kaga doonano, beesheenina ku registrationkeena ku samayno, halkaan aynu Somaliland wax kaga qaybsano. Waxaanu aaminsannahay tafaraaruqa iyo dib u dhaca iyo isbarbaryaacu inuu yahay dhabbada guuldarrada. Anigu xildhibaan baan isoo sharaxay, waan aqaanaa waxa ay guuldarradu tahay iyo waxa ay barbaryaacu iyo sababta madaxa uu yeelanaya isbarbaryaacu. Taas annagoo ka duulayna waxaanu teergaraynay inaanu nimankaa midayno. Nasiib wanaag ama nasiib darro dhinacan ka iraadee, nimankii markaan u yeedhnay nin waana yeelay, wuxuuna yidhi wixii mar haddaan idiin dhiibtay gartii markii hore iyo haddaba kalsoonidiina aan idin siiyey, haddana waxaad tirahdaan diyaar baanu nahay. Nasiib darro dhinaca kane dhinacii ninkaana yeelay waa Saleebaan iyo ururkiisa SBB. Ninka arrintaa ku mergeday ee arrintaa muddo ay nagu qaadatay inaanu qadcadina waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cataash. Bulshadu waa laga yaabaa inay yidhahdaan war waxaan muddaad ku jirteene, waxaa la yidhi guddi raagtay ama waxbaa dhiman ama waxbaa dheeraada. Ninkii nimanka maamaada sameeyey waxay ku dari lahaayeen ama ila meereysaa jirta, ila meereysadu waa nagu badnayd. Aakhirkiisa waxaan soo gaarnay go-aanka. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay tii aanu ku shaqaynayna inay ahayd, annagoo si cadaalada arrintan uga yani u wadnay, iyadoo aan cidinana diran, annagoo voluntary ku shaqaynaynay. Waxaanu hawshaasaanu muddada hawshaasaanu wadnay, hawshaasna halkaasaanu dhignay. Nasiib darro sidaan u aragnaa waxaa noo muuqataa dee ninkaa kalsoonidana siiyey go-aanka iyagana aqbalay inuu maanta noqonayo xisbiga Harti ee aanu muruq iyo maal iyo maskaxba aanu nala siin doono oonu la shaqayn doono.
Gartiina inay dhammaatay, labadii ururna ninna dee uuna diiday oo yidhi gartiina kuma kalsoonintu, markii hore kalsoonina siiyey ya ninna uu markii horena kalsoonina siiyey, markii dambena judgmentiga yeedhinana uu qaatay judgmentigayga iyo garti. Intaa ay ku dhan tahayna waa intaa. Ururka SBB xagla wuuna yeelay judgmentigayga, wuuna qaatay. Waxaanu halkan dee ka dhiggaraynaynaa ya inuu urur labadii urur ay saa kale yihiin, gartiina ninkaasu diiday, ninkanina qaatay, judgmentigagii saa u dhammaaday.